Jiray. Hadda waxaa muuqata dowladda Soomaaliya chapter 7 inay ka gudubtay oo waxaa weeye dastuurka la
Xagee ka soo jeedaa bowaadi?
Aniga nin waqooyi baryaan ahay.
Waqooyi bari xagee ka degtaa?
Dhulkaas ku koray, ma garat?
Xagee ka degtaa ku koraydaada maha korin?
Yaa.
Xagee degtaa? Tuuladaada noo sheeg.
Aniga Buuhoodlaan degaa, Buuhoodle, Laanmasley.
Buuhoodle baadiyaha uga bax, baadiyee.
Yaa.
Ninka anaa garanaya, anaa garanaya.
Laanmasley, Qurac Dhalaan.
Ninka
Reer Waciise aniga, reer Waciise.
Waa nin Abgaalo Wacaysle wey ninka, anaa garanaya ninkaan, iska daa.
Axmed, Axmed, horta Axmed og salaam.
Ilaa adeer dee adoo Wacaysle dee sheegan waa isnaqaanaa anigu iyo reerkaaga ku qanacsanoo war qoladaas.
Inaad Wallaahi horta waxaa weeye aniga hooyaday iyo aabey waa Dhulbaanta kow dheh, hooyadeyna waa reer, aabeyna waa Ciise. Cid kale wax iiga galay ma jirta, laakiin nin meelahaasito waxaa weeye iska horta waxaa weeyaan marka in adeer Soomaaliya
Qofaa reer Soolahayna lama doodi karo, Puntland gudaheeda laga doodaya. Dooda Soomaalida kale waa ka xiranta.
Waay, waa saa, ninkaan Wacaysle wey, ninka anaa aqaana ninkaan.
War dee hadalka waa i siiseene, bal dhegeysta oo waxaa weeye aamusa.
Maye, annaw kama doodayno.
Ama fiqishini yahay, fiqishini dee waa reer Sool.
Maaha, may, ninka waa Abgaal.
Ninkaan Ninkaan anaa aqaana, ninkaan anaa aqaana, asagana waa i yaqaana, nin Wacaysle ah weeye haddaa codka
Bes Tawfiiq siiya marka, Tawfiiq baa malaa reer Soola.
Wareedha heedha, asalaamu calaykum. Waa maxay baruurta? Waa maxay saaka? Waxaan anaa reer Soole maad ila hadlay. Wiilkaasi waa reer wiilkaasi waa reer soo kordhay saaka bow.
Hoos u dhiga, Hoos u dhiga ninka, hoos u dhiga, naga daaya. Tawfiiq maxaa loo keenay?
Waayo, maxaa soo kordhay saaka?
Hadda bow
Tawfiiqda kaa tagtay, hoos u dego.
Waxbaa bakhiiri dee bow. War baad ii dhiibtaan aniga.
Waxaan la yaabay, maya, waxaan la yaabay mataqaanaa goormaa saa loo jabay?
War hadda qolalkoodii waxaa loo galay waxayna ogaadeen in aan tagin, inaan la tegin Meesanaag.
Hawiye goormaa
Waxayna og qolkii islaantii hoosta ka xiro oohin baa dhex taalla, hanagu soo waa muraad dilaaca. Waxay ogaadeen inay Qaramada Midoobay
Laakiin walaalayaal, dad israbo isxambaarsan horta, bal walaalayaalow, dad israbo isxambaarsan maxaa u kala fujinaysaan? Maa la wada doodaan? Hadday iyagu isku milmeen.
Oo maxaa kala doodaya? Waxa aysan saaran maxaa kala dooda?
Maya de hadday isku milmeen iska siiya codkooda dhimala.
Maya, waxaana ula dooday subkanay, annaga muran ma rabno, moogtahay. Qofka reer Sool oo asalka ah oo reer Soola waa shaqsi muwaadin reer Puntland weeye.
Puntland feersiya eeda dhib badanida. Puntland dhib badana, tuulooyinka u deg kulahaa, walaa way iga qoslisa.
Hadduu rabo Sool bun, hadduu rabo waqooyi bari, ha waqooyi bari waa Puntland. Waqooyi bari ha hata aamaansanaado, Puntland ha aaminsanaado, Laascaanood ha aaminsanaado, SSC Khaatumo ha aamis. Qofka waa la doodi karnaa, laakiin wiil Masla Cali Gaduud ka yimid oo isagoo yaaban see ula dooda? Anugu ma waxaan ka doodayaa Runirgood miyaa ka doodaya?
Puntland haddaa maqashid qof ku leh dalku chapter 7, dalku chapter 7 kuma jiro, haddaa maqashid qof ku leh waa Wacaysle, nimanka reer Laascaano chapter 7.
Aba anaa Masjid Cali Gaduud iyo Runirgood iyo Caliyaalo iyo kama doodayno. Marka totally doodu waa marna waa special, dad khaasa iska leh reeraha maamulkoodii ka doodaya.
Haddaad qolka baroor u furateenna dee noo sheeg haddii bahalka.
Mayaba annaga kuma caynayna, muudka gal Hawiye markaan Maya, markaan Hawiye iska celinayna, adigu muudkaa ka soo bixin.
Idinkii baa isku celcelinaya. Hawiyaa ku jirtaa.
Anigu haa. Maya, ku socda Axmedow, qaata si.
Inaad dadka Ilaahay Maya, isaga siiyo maya, na in adeer, maya, qol kasta saasaa ugu badannaha qol kasta.
Please, one minute abo, one minute in adeer macaan. Dadaa idin dhegaysanayo kulligeen haddaa iska kor hadalno, dadka hoos jooga waa annoyed. Waxaan dadka dhaguhu ugu jiraa taleefonka because anay igu dhacdaa idin dhegaysanayo. Please is dhegaysano. Wiilkan Amiir bannaankuu taagan yahay, inuu hadlou rabaa. Haddaydan dhul udug aadan hadlayn, ma joogtaa dhul udug?
Ma inaadeer, waa kuu deganayaa, dhib ma laha, soo qabo.
May waqda waa daarta qaado abaayo, wiilkaasaa rabaa inaan siiyo ama ka dambe.
In adeer dadka
May dhul udugdaa, aniga xoogaa busy ah dhul
Maya, degidba lama rabo, qof degid gabadhu kama hadlin, isma inaa fahmin.
Kursi lama rabo, dadkana dhegaysanayaa idin iri. Haye, ku soco Amiir.
Maya, degid kama hadlin, qofka banaanka taagan oo la sheegaya waa qof muud ka baxsan oo kor saaran. Amiir sida ugu qoranta carabiga.
Wuxuu yidhi waa barooranaysaa. Bal maanta aniga
Ni horta anigu waxaan arkayaa dad siyaasaddii ay ka wareertay oo siyaasaddii laga guulaystay. Wallaahi oo bilaahi, ilmaada reer, anigu kolley yacni halkaa heerkaa inaad maraysaano maanta uun wixiinii halkaa uun isku soo ururay baan anigu u arkaa. Nafis inaad ku nafistaan reer Sool, reer waa kan. Eeg, qofka marka la ciilo uu siyaasadda kaaga adkaado dee uun waxa dee horta hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo.
Adeer, hadda Wax falanqeey Siyaasad
Nin baan la hadlaya. Axmed baan daba socdaa in adeer Allaha ku sharfay idaa waqtiga idaa Allaha ku sharfay. Eeg, ninka leedahay Axmedow, Axmedow, inaad anigu siyaasad baynu eeg ama aan Xamar tago, siyaasad baynu ku loolamaynaa. Bahal jesa baynu isla dhignay kowdhe, bannaan baan ku dhigay maanta, adaa halkaa ka qayrinaya oo xidhxidhan. Sawirad garatay maaha. Degaankan iyo dalkan waa Waqooyi Bari, anaa sumad ku dhigtay. Soomaalina inaadeer waxa weeye miis bay wada fadhiisanaysaa ama aan wax ku dowladdan hadda jirta haddaan la jiro inaadeer waa siyaasad ta dhacdana waa la qabsanayaa. Wax bishka halkan waa aniga kuu sheegay, waa kugu celinayaa mar labaad, dhagahaaga inaad furfuro. Degaankan iyo dowladdani waa dastuuri. Soo warad garatay maaha? Miyaan kugu haystaa dhowr Hindi baa kuu yimi? Miyaan kugu haystaa? Waa maya. Aniga nimanka Puntland iiga yimaada hadday askar ahaan lahaayeen, haddii allaba leeyahay, hadday siyaasi Cali Xoosh baa maalin kastaan Laascaano sidaa ugu soo dhaweeyo, cambaha iyo buskudka siinaya, Asad Diyaanaan sidaa usoo dhaweynay. Bahashu waa siyaasad laysgubayaa inaadan eg hataa calaa calino ha baroorinino waa kan eg hawshaa looma baahnaa. Degaankan iyo dalkan waa Waqooyi Bari, ma garanaysa? Riwaayad kale iyo wax kale iyo anigu niman bari gobolka waqooyiga gobolka Mudug waxaa iyo anigu kuma warwareego, xaashaa kulillah, kumana warwareego. Dhulbahanta ku warwareegayna arki maysid. Nin reer Waqooyi Bariyo waxaa ku hadlayga arki maysid. Ilmaada rayaala, waaqaca iyo xaqiiqada iyo bahalkii la kaalay dhulkan iyo degaankan waxa weeye haddii laba leeyahay horumar buu u socdaa, meel buu tiigsanayaa. Maanta haddii aan dowladdii waxa weeye Qaramada Midoobay aynu ishaysano, dowladda federaalka qaab aan ula xaajoodo iyo channels aan ula xaajoodana anaa leh, waana haystaa. Soo waraad garateen maaha? International communitygana qaabaan ula wada hadlo iyo sidaan ula hadlana anaa garanaya. Conflictku maamul kasta conflict waa ka jiraa. Hadda waxaad ii qiranaysaan in maamulkaygu uu waxa weeye uu internationally wax diidan yahay. Nin hadda mucaarada baad soo dhigteen. Dee maamul kasta mucaarad iyo muxaafid waa leeyahay. Mucaaradku waa nafisayaa, waa hadlayaa, waa dhaliilayaa siyaasadaha dowladda ka jirta, waa ka hadlayaa. Xaqiiqdu waa sidaa in mareen, yaynan been isu sheegin. Dal system maamul canshuur Degaan, askar, boolis, ciidan, military meeshan adeer iyo calan baa saaran.
Kaamirada iska ilaali, kaamiradaad hore hormaraysaa, iska ilaali.
Adeer, riwaayad baad haysaa, maxaad ka sheekeynaysaa in adeer waxa weeye askartaadii Puntland baa maanta anigu aan shalay hayay oo halka ii joogtay. Siyaasiyiinta aad Garoowe ka xidhay baan anigu halka keenayay. Adigu ma ka degi karaa ninka la yidhaahdo siyaasiyiinta Xamar jooga halkaas intaan keenay baan keenayay? Adeer, riwaayad baan isu been iyo isu sheekayna. Eeg, qofku naftiisa waxa weeye ma garanaysaa wax la yidhahdo halwasaad baa jira. Eeg, been wuu isu sheegi karaa, laakiin xaqiiqdu siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadaana adiguba dee qoladan Hawiyaha waxaad wadataa mucaaradka Hawiyaha, miyaan kuu diiday? Waa maya. Anigu haddaan muxaafid la xidhanayo oo Xasan la xidhanayo, dee waa siyaasadayda adeer. Adba waxaad la socotaa Sheekh Shariif baad wadataa oo malabaaniga la cunaysaa oo waxaad wadataa bahalkii, miyaan kuu diiday? Waa maya. Bahashu waa siyaasad adeer, bahasha waa la isgubayaaye. Keliyuhu inaadeer yee ku dhaqaaqin Axmedow. Eg, keliyuhu yee ku dhaqaaqin, saasaa laysu gubayaa. Soo walaad garatay maaha? Taasi waa taa. Marka hawshanna wax weyn maaha, minor weeye. Waxani waa in kuu sheegay wax alla wixii humanitarian ah oo programs humanitarian ah degaanka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuu ka socdaa. Waxa laysku hadlayaa waxa weeye waa developmentkii dowladda federaalka iyo systemkeeda iyo qaabka aanu ula xaajoonayno. Annagu waanu ognahay, noo sheegi maysid adigu adeer. Soo warad garatay maaha?
Waanu joognay shalay, madasheedaanu wada joognay, madasha wadatashiga qaran baanu joognay, deegaankanu siyaasadaha waxa weeye qaabkan anagu u waxaynana nooga sheekeynmaysa. Nimankaa hormaray ee socday baynu nahay, ma garanaysa? Curad tuu baynu hadda rabnaa, ceelka curad tuu holhol inaanu ka dhigno.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Minor yar baad ka sheekaynaysaa, Axmedow. Marka inaadeer waxa weeye bahashaana naga daaya caatifada yar ee hoose iyo gobolka Bari iyo gobolka Sool iyo waxaa iska daaya. Aad baan idin salaamay siyaasad baa.
Wallahi ii kaadi hal daqiiqa isiiya.
War arrinkaas si fiican isagoo iyo waxyaabaha dhacayba horta waa taqaanin xoghayaha guud, okay, waa secretary general la dhahaa George Allah ninkan. Marka Qaramada Midoobay ka tirsan yahay. Marka ninkan ay dacwad ka gudbiyeen ay ku sheegayaan in caalamkii iyo adduunkii iyo xataa United Nationka iyo deeqbixiyaasha caalamka inaysan aaminsaneyn wax la dhahayo Waqooyi Bari inay jirtaba, Waqooyi Bari inay jirta inaysan aaminsaneyn, aaminsan yihiin inay tahay Waqooyi Bari aag lagu murusan yahay, distributed area inay tahay, meeshaan saas lagu murusan yahay ayay aaminsan yihiin. United Nationkay taagan tahay, macalaa xogahyaha guud oo aaminsan yahay. Marka waxay rabaanba Waqooyi Bari in la aamino sida maamul goboleedyada oo kale in la aamini ayay rabaan reer Waqooyi Bari markaan marka.
Marka anagu updatekaas aan dhegeysanaynay jaraa'idka meel walbana way taallaa. Annaga dhibaato uma qabna anaga Waqooyi Bari.
Nin TikTok ka sheekeynaya noo sheegtay.
Inaad muud galaad waa hadashay. Horta niman yahow, waxaan ka hadlaynaa waxa cusub baan ka hadlaynaa iyo waxa jira oo xaqiiqda ah baan ka hadlaynaa. Beri annagu marka Boosaaso iyo Gaalkacyo yaad noogu soo noqonaysaa, ma garata? Xasan 20 beri baa u hartay, waana lagu inkiraa. Xasan baad la degaysaa adiga. Anuu runtaa kuu sheegayaa, ilaan waxaa la yidhi nabar aad og tahay inuu kugu dhacayo oo haddana aada waxba ka qaban karin. Heestii waxaan soo xasuustaa: awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Firdhiya waa ogyahay nabarada ku socda, nabarada ku socda, waxa ku dhacaya, qalbijabka, xanuunka, dhibaatada, waxoo dhan wuu la socdaa, haddana waxba kama qaban karo. Taalantigii wax uga qaban lahaa, taalantigii ama awooddii uu wax uga qaban lahaa ma haysto. Maanta Xasan intuu hortago oo miiska garaaco, dhibaatadan igu dhacayso sabab ma oran karo. Fiiri, haddaada fiiri, waxaad leedahay aniga maamul baan ahaa. Afarta degma markuu kuu soo qorayay, maxaad Xasan warqad ugu qori weyda? Siyaasad baan riixaa, siyaasadayda anaa
Inaadeer, maad ku xidhid saacadda anigaba igu xidh. Amranay, amranay, ka shaqeynaa.
Muudgal. Wareer qofkan.
Waa ilaaway, waa ilaaway.
Muudgal. Fiiri, afar degmo kuu soo qora. Afar degmo micnaheeda ma taqaanaa? Ama Somaliland bay ka tirsan yihiin.
Iyo Cashar juqraafiya.
Inaad muudgal. Inaad muudgal hadee inaad aragta adiga wareedha boogaha Firdhiyaa la jiifa. Boog hadday wax tarayso, Firdhiyaa la jiifa oo maalin kasta laga daweynayaa. Inaad qalbiga Yuusuf ku jabina, TikTok iskaga tag. Ma xamili kartid, wallahi ma xamili kartid TikTok. Waxaan waa awood kaa weyn. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga hayaa, ninbaa saa cag u saaray, markaasuu yidhi: "Walaalkaygii awoodda lahaayow, maskiinkaa yarkaabaanay cagta iga qaad." Saari, war maxaa ninka saa u leedahay? Suu yidhi: "Awood ka weyn baa i haysa." Firdhiya awood ka weyn baa haysataa. Hal mid buu awoodi karaa, Xasan inuu taageero oo 20 beri. Weligaa ma aragta qof 20 beri haysto la taageerayo? Dunida ma dhacda. Firdhiyaa laga hayaa. Xasan reerkiisii baa ka kala cararay. Odawaayo ugu dambeeyaa tareenkii ka degtay. Cali Wajiis yaa ka taageero badnaa? Annagoo Puntland Shabaab buu nagu sheegay. Jacayl uu Xasan u qabo, jacayl uu Xasan u qabo, dadka reer Puntland hala laayuu yiri. Haddana wakaa Facebookiisa maalin kasta Xasan dhaaw, Xasan qaqabta, cersada, jajabiya, ugu taata guryaha, habaarka iyo wuxuu tuurayo laga wada degay. Tareenkan Firdhiyaa saaran, wax saaranba Firdhiyaa jira hadda. Ma karishboy buu ka yahay? Ma taayiraduu ka bedelaa? Ma garanayo. Kolay shaqo muhiima u hayaa, laakiinse waxaa la rabaa dadkan Laascaano, degma Laascaano jooga, mustaqbalkoodii ma taageero Xasan bay ku dhammaysteen? Hadda maanta Xasan hadduu dhaco, United Nationkana ay ka soo yeertay dhulkaa waa la isku haystaa, waa dispute, Xasanna uu sii qorayo bye bye, uu sii qorayo, 20 habeen baa u hartay.
Jooskaagu muxuu noqonayaa marka? Shalay waxaan u jeednay wasiirkii warfaafinta oo soo fakaday oo ku haya Siciid Cabdulaahi Deni oo ibadbaadi. Waxaa laga daba tuuray wasiir ku-xigeen baa la siiyey, wasiir dowlaa la siiyey, taliyihii ciidamadaa soo fakaday. Asagana waxaa liyi xeradaa gal, xoogaa ciidan kalaa iska soo goosanaya. Meeshii Firdhiyo unbaa kusoo haray, garaadadii baa ka kala tegey. Asaga unbaa maalin kasta warqad buu qorayaa, shilinkii soo gala warqad buu ku gadanayaa. Xasan baa meeg loo qaatay, walaahi ma yeelayo, ma yeelayo. Warqad unbuu 24 saac qorayaa. Warqadaas ma warqad lagu badbaadinayo bulshada halkaa ku noolbaa, mase waa ninkan Wacaysle warqad lagu taageerayo? Xasan wacad wuxuu ku maray Firdhiyow, haddaan Laascaano gudaheeda taageero aan ka waayo shacabka, adiga waa inaan kaa helaa. Marka annagu hadda waxaa noogu aqoonsan tahay bulsho Xasan taageersan ee dad mabda'a leh oo mowqif leh inaad tihiin aniga ma aaminsani, sababta waqtiga mowqifka ikaad.
Dee waa dhama ku dhamaaday Axmedow, ku dhamaaday.
Amiiro, muudgal. waa Laga horeeya.
Noo wareeji.
In adeeray, bal hadda 3 daqiiqo oo
Haddaa kusoo noqonayso one minute waa lagu siinaya.
in adeer ila hadlaya saddex wallaahi.
Meesha dee maad iskuma qaadanayno, waxaan falanqeynayna.
May may wallaahi Ma jirin ninka waa
Hadda anugu Xasan Sheekh Maxamuud anugu ma Deni ma ahi, Deni ma ahi. Maxaa igu jawaabaysaa?
Anigu horta
Deni ma ahi anugu.
Axmedow, dee okaada inaad okaada ila waynu kabtamaynaa inaad amaaniyey, wallahi iscaayi mayno.
Libaaxa Laas Qoray soo dhawow, libaaxa Laas Qoray siiye.
Ammaano sii, ammaano 3 daqiiqo sii.
Haa, inaad waa mahadsantahay, madaxa ii saartay.
Alla, jawaab bay kaga dhamaatay wallaahi.
Inaad horta Axmedow.
Jawaab bay kaga afartii sanaba jawaab bay kaga dhamaatay. Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya.
Axmedow, inaadeer eg, waxaa siyaasiyiinta Majeerteen iyo Puntland baa halkan joogay oo Laascaanood joogay oo Waqooyi Bari joogay. Boqol waxaan kuu sheegi karaa bahalkii kuma askar baa joogtay, ciidan baa joogay. Anigu waxaa kama hadlo, ma garatay? Isimaa joogay. Anigu waxaa ma rabo inaan guda galo. Hadda isimaad ka hadlaysay, isimaa halkan joogay, boqorkii baa yimi, wax bahalkii inta nin ee deegaanka yimi waad adiguna waad ogtaana, waa oga. Marka eeg, bahasha siyaasadda la iskuma fahamsanee, ninba aragti buu qabaa. Inaadeer waxay inigaga dhigtay 10 cashaa u dhiman dowladda. Horta 10 maxaa iga galay? Dowladdii timaadaba waa la qabsanaya, anigu siyaasaddii timaada waa la qabsanaya. Inaad bahasha siyaasaddu waxa weeye marba meel bay taagan tahay oo waa hawadaase, marba meel baa inaadeer kaga qabsanaya. Hadduu Farmaajo yimaadana anigu waxa weeye de facto state oo halkaa taagan baan ahay, indhaha laga qarsan karin, degaankeedii, ciidankeedii, canshuurteedii, systemkeedii. Weeye systemkayga iyo nidaamkayga iyo wax adaan ba kuu sheegay, adaan maanta la diriraya argagixiso. Anigu degaankayga hal argagixisaa kama jiro. Warniyahow, arrin siyaasadeed oo developmentka ku saabsan, projectyada developmentka aan waxa weye international communityga kala waxaysmayo ta inaadeer maanta ilama imaan kartid. Xasan baa sida tana Xasan adeer, anigu waxba isun Xasan inaadeer siyaasad baa naga dhexaysa, waa madaxweynaha Soomaaliya, intuu joogo waa la shaqaysanaya, hadduu tagana waxba igama gelin. Ma aqaan miyaan qabaa anigu? Maxaad ka sheekaynaysaa? Adba kuwa kula mida halkaa la jooga ya maad kuwa ka sheekaysid. Inaad eg waxaa wanaagsan eg bahasha inaynu caqliga loo celiyo. Aragti iyo system iyo caqli. Axmedow, ku sheekee, xadith alcaaqila bimaa yacqil. Inadeerow eg, haddii kale waxa weeye wax kale oo waxaad ku sheekaynaysaa riwaayada looma baahna. Degaankan iyo dalkan waa jirayaa. Xasan ha tago, ha yimaado Farmaajo, ha yimaado hooyadii, ha timaado. Adeer, dalkan waxaan ku yidhi biixiyaha igu mudan sawirad garatay ba ma rabo inaan garanaysaan aad kuu duqaduqeeye miyo intaa inagu ilaa iyo hadda wallaahi waxa weeye waa afgobaadsanaya. Siday tahay baan Axmed waa afgobaadsanaya.
Ammaanoy, su-aalaha weydiinaynaa wiilka abaayoy, daqiiqadaha dhib male hadday ka dhammaadaan su-aalaha inuu nooga jawaabaa.
Inaadeer Puntland madaxa adigu anigu gabdhaha madaxa ii saaray, anigu gabdhaha waxa ma idhaahdo, ma garatay?
Maya, annaga kuma caynayno inaadir, su-aalo la ku weydiinayna.
Maya, Cay inaadeer ma jiro, siyaasad baan ka wada hadlaynaa, maxaa cay keenay inaadeer?
Inaadeer gabdhaheena
Maya inaadeer, maya, su-aal baa abow iska daa.